Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta madaxtooyada maanta waxa uu ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda Golaha Sare ee Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika oo booqasho rasmiya ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa ka kooban 9 xubnood, waxaana hogaaminaya madaxweynaha Golaha Sare ee Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed laga soo saaray xarunta madaxtooyada Somaliland oo kulankaasi lagu faahfaahiyey, waxaa lagaga wada hadlay arrimo muhiim u ah labada dhinac oo ay ka mid yihiin fursadaha maalgashiga ee yaalla Somaliland, ballaarinta ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha, iyo wada shaqaynta iskaashiga ee gobolka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, oo isagu wafdigan hore dalka ugu soo dhoweeyey maalintii shalayna kulan gaara la qaatay, ayaa intii kulankaasi socday waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada booqashada wafdiga Golaha Sare ee Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika ee ku yimaadeen Somaliland. Waxaana uu sheegay in wafdigu ay indhaindhaynayaan fursadaha maalgashiga iyo kuwa ganacsiga ee yaalla dalka Somaliland, in wafdigu ay kulamo la yeelan doonaan hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mas-uulka ah kheyraadka dihin ay Somaliland hodanka ku tahay, gaar ahaana macdanta, xoolaha nool, kalluumaysiga iyo beeraha, iyo in Golaha Sare ee Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika ay xarun ka furanayaan dalka Somaliland. Sida qoraalkaasi lagu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdigan waxa uu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaana uu xog waran ka siiyey bogcadda istaraatiijiga ee Somaliland ku taallo, amniga iyo xasiloonida ka jirta dalka, dowladnimada la isku haleyn karo iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hirgalay Somaliland. Madaxweynuhu waxauu wafdiga usoo jeediyey inay sahamiyaan meelaha ay iska kaashan karaan, gaar ahaana dhinacyada kheyraadka dabiiciga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsiga. Dhinacooda wafdigu waxa ay bogaadiyeen horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay, waxaana ay muujiyeen inay diyaar u yihiin in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada maalgashiga, ganacsiga, horumarka iyo in si wada jira looga wada faa'iidaysto fursadaha horumarka ee yaalla Somaliland. Golaha Sare ee Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika ayaa urur ay ku bahoobeen maalqabeeno caalami ah, ganacsatada waaweyn iyo maalgashadayaal culus oo ka socda dalal kala duwan. Golahan waxaa lagu aasaasay dalka Faransiiska, waxaana uu ka diiwaangashan yahay Qaramada Midoobay. Xarunta fadhigiisuna waa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda wafdigan ay kusii sugnaadaan Somaliland, iyagoo indhaindhayn doona fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.